Waxaa ku qaban carafta uu leeyahay. Ani kule aad baan uga helay saaid. Waa hadid aad iyo aad qaali u ah, waa hadid aad u qurux badan, waa hadid aad u caraf badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, isku soo noqd wanaagsan. Waa walaashiina Amaal Baqar idinle. Meel kastoo joogtaanba cafiya caafimaad ku noolaada. Hadda saa thumbnail kusoo aragteen, caawa waxaa noo wadaa hadid aad u qaali ah, gift aad aad qaali u ah, oo aniga aad aan ooga helay, aad aan ugu farxay, oo ii keentay gabar walaasheeda. Intaan u gudagelin, marka ugu horeyso waxaa rabaa inaa idin dhaho dhammaantiina sida ay igu xiran tihiin aad iyo aad umahadsan tihiin. Insha Allah codsiyadiina waan arkaa, waana soo sameyn doona hadduu ila idmo. Waxaan arkaa in la dhaho, "Amaal, kasoo sheekee sidaa isku barateen adii xaajigaada. Amaal, se adoo baasboor Soomaaliya wato aada ugu tagtay halkaasito? Amaal, ma baasboor Soomaaliya ku baxday?" Insha Allah su-aalihiina dhan maalin ayaan usoo fadhiisan doonaa hadduu Ilaaha idmo. Midda kaleeto, waxaan arkoo kaleeto dad dhaha, "Amaal, morning routine soo sameeyay. Amaal, maxaa lahay, maxaa hour routinkii prank soo sameey?" Xataa dad dhaha arkay. Prank ma sameynooyi, taas layskuma sheego. Haddii la sameynaya, haddii la sameynaya, laakiin ma sameynooy. Anyways, waxaan rabay inaa idin dhaho horta marka ugu horeyso, horta waxaa is dhahayay January waxaa gelaysaa 50,000. January waxaa nooga dhiman hal maalin, hal habeen miya nooga dhiman, insha Allah hadduu ilaa yiraahdo. Waxaa is dhahay 50,000 ayaad gelaysaa, laakiin 50-ka kun waxaa iiga dhiman 7,000 aa iiga dhiman. Saa u badantihiin aa ii daawatiin iyo sida iiga xasdaysaa inaad subscribe ii saartaan, wallahi isma lahan. Intii hore ii saartay aad ay umahadsantihiin, laakiin dadka kaleeto oon weli ii saarin ayaan ka hadlayaa, oo inta i daawadaan mise igu xiran aan subscribe ii saarin. Haddaa i daawanaysa, subscribe ii saar, farta qaad meesha gaduudan, gaduudka qaad, dhac ii sii, subscribe ii saar. Mid kaleeto, like-ta sidoo kaleeto. Haddaaba i daawatidba, like-ta ha iga hilmaamin adoona ii saarin, insha Allah. Marka hadda waxaa rabaa inaan u gudagalo. Horta aniga marka ugu horeysay oo maxaa lahay keligii aan soo safray ahayd wadan aan dadka aqoona imaado oo xaajigayga bis aan ka garanayo. Horta dad badan waa ila soo hadleen. Aniga Facebook pagekayga waxaa saaray numberkayga Malaysia aan ku isticmaali jiray. Alafu numberkaygii WhatsAppka ma bedelin, weli iskama saarin, xataa caadigiisa xataa weli ma bedelin. Marka laakiin dadka marka waxay sameeyaan, xaggay tagaan, Facebook pagekayga tagaan, numberkay kasoo qaataan, waa ila soo hadleen. So marka already waxaa ila soo hadlay dhowr qof ayaa igala soo hadlay oo numberkayga intay kasoo qaateen Facebook pagekayga caadi WhatsApp igala soo hadlay oo ay dhaheen, "Kusoo dhawow Switzerland." Xataa dhanka commentiga waa ku arkay, "Basel kusoo dhawo," meesha maalinta aadayay alaabta Turkiga. Dad waxaa arkay dhahaa, "Amaal, kusoo dhawo Basel. Amaal, halkan kusoo dhawow. Amaal, Switzerland kusoo dhawow." Dadba qofba waxba uu leeyahay. Marka wallahi dad jecel marka arkay inaa haysto aad ayaan u farxay. Mid kaleeto, habeen anoo iska fadhiyo oo maxaa lahay fadhiga iska joogo baa albaabka, kumbe albaabka markii lasoo qaraacayo waa sida taleefon camal meeshaanito. Hadda waxay igaysa inaan baxo, aan soo taabto beelka, waxaa umalaysa taleefon dhacaayo caadi ah, ma fahanteen? Laakiin oo amaalo allaheedka Allah, ani beelaa soo yeeray, ani waa kacay, taleefona guriga ku dhegan. Marka taleefonkiyaa qabta, "Hello, hello, hello," wax ila hadlaa waaye. Waa iskaga soo tagay, fadhigayga iska soo fadhiista, taleefonkeyga marka wax aqaanay dee iska isticmaalayo. Haddana beelkiyaa lasoo qaraacay. Waxaa ku dhaha, taleefonka qofka soo wacooyo waa iga daacadde, qofka soo wacooyo miila hadlooye, orod ka qabo, ka fur, la hadal, kala hadal, ka fur, kula la hadal bes. Wuu kac xaajiga, kaca albaa, wuxuu aaday dhanka taleefonku aaday, dagtuu saartay taleefonka, waa la hadlooya. Kumbe albaabka wuu yaqaana asiga, meeshaan wuxuu joogaa dhowr sano meesha albaabka. Marka wuxuu leeyahay baqbaqiiro la fiiriyo leeyahay, baqbaqiiraa istaag, wuu fiiriyey, gabaraa taagan. Wuxuu ku leeyahay, "Amaal, gabaraa taagan, orod u bax." Waa usoo baxay. Gabadha waxay ku tiri, "Amaal, see tahay? Ma fiican tahay? Waxaa fanskaada ahay, waa idinku xirnaay." Adi gabadhiyaa soo dhaway. Calaa kulli xaal gurigaa soo geliyey, waa wada sheekeysanay. Waxay ii sheegtay inay igu xirnaan jirtay, i daawan jirtay, fankeyga ay tahay. Marka ani aada u farxay, wallahi bilahi saaid u farxay, lama soo ma la qiyaasi karo saa u farxay. Waxay igu tiri, because meeshan qofna kama aqaanin, waxay igu tiri, "Guriga kaa hooseeyaan deganahay." Marka Cabdiqaadir arkay, waxaan gartay inaa dabaqan ila degantahay camal, ma fahantay? Maalintu xaajigaa dabaqan soo degayay.
Aan wejigiisa arkay, aqoon kale muu lihi, laakiin markuu adiga aad soo fadhiisisay meesha aan waxaan dareemay inaa isku dabaq deganaa camal ay igu tiri. Ani aada u faraxsanahay wallahi bila, because qof baan bartay meeshan, qofna kama aqaani. Xaajigayga shaqo iga aada, meeshan keliya ku ahay. Alxamdulilah. Laakiin by the way, gabadha marka waxay ii keentay giftiya aad khatar u ah. Haddaa idin dhaho waxyaalaha isdhaafsanaa ka sheekeynaya mise saa dareemaa ka sheekeynaya, lama qiyaasi karo. Waa qofkii ugu horeeyay oo Switzerland igu soo dhaweeyay mise ii imaado oo maxaa lahay dee isoo booqdo, ma fahanteen? Anyways, halkan saa ujeedaan, sugaan soo qabtay. Halkan saa ujeedaan waxaa ku jiro gifti. Giftigaaseeto, okay, inta waxaa ku jira go-a colorkiisa aad ayaan oga helay. Halka hadda waxaa ku jiro galalka barkimaha ku jiro. Go-i colorkiisa aad ayaan oga helay, waa isticmaala, waa ka baxsaday already, waa ujeediin de. Mida kaleeto, halkan waxaa ku jiro barafuun. Barafuunkan waxaa la dhahaa Jazab. Ma hadli karin, ma fahanteen? Carafta, carafta ma malaysan karti inaa idin dhaha khatarsa u yahay, lagama sheekeyn karo. Kolley aad baan oga helay, saa-id baan oga helay barafuunkana idin dhahay. Yaa su u macaan yahay, waxaa ku qaban carafta uu leeyahay. Ani kolley aad baan oga helay saaid, inaba caadi maa, waa isku sii buufinaa ka warne ya. Okay, bahalkan markaan arkay waxaan dhaha macquul maahane, weligeena YouTube-kayga ma soo dhigin. Hadda xataa asigoo haaf ah oo iga sii dhammaan rabo, wuxuu ii dhex taalaa musqusha, ii dhex taalaa. Waa xamaamo maqrib may dhahaan, xamaam maqrib haa aa la dhahaa. Wallahi bahalkaneeto waxaan ku dhahay intaa brush yar usoo qaadatid, haddii aad dee maxaa la dhahay saas u yaalaa, ma fahanteen? Siiba kan walaahi wuu jilicsan yahay, ma aqaan weli kan ma arkin. Ani kaan wato wuu adag yahay, waa gudihiisa wuu adag yahay. Markaas waxaa sameeyaa brush yaraa soo qaadaa, waa marsadaa, jirkaa ku dhaqanaysaa. Markaasa jirkaada macaan, soft, kaaliska arag. Maleeshiyana waa ku isticmaali jiray. Kolley bahalkan aad ayaan u jeclahay. Nasra gabadha ii keenta alaabtaaneet waxaa la dhahaa Nasra. Barasho wanaagsan, adinka xataa waa idin baraaya. Aad iyo aad umahadsan tahay walaahi. Waxyaala waxa ay keentay aan ka wada helay oo maxaa la dhahay kaali iska arag eh oo shib iska dheh eh. Kolley maba soo qiyaasi kara sa u faraxsanahay, maaragta waxaa ka dareemeysaa hadalkeyga ka dareemeysaa. Anyways, halkan kaleeto waxaa ku jiro unsi waaye. Unsigan weli ma isticmaalin. Unsi kaleeta ii fura. Marka waxaa siri waxba ha furin kan, asiga xataa carafta ma malaysan kartid aan ku dhahay. Kaale iska arag, waa shib iska dheh. Unsi waa asigana unsiga ku qoran, saa ujeedaan. Asigana inaba caadi ma, caraftiisa weli ma isticmaalin, laakiin wuu xiran yahay because unsi kalaa ii furan. Marka kaasa haddana saa-id u isticmaalaa, asigana caraftiisa ka helay. Waxay kaloo ii keentay baati. Waxaan dhahay gabadhan aad ayay ii taqaanaa because aniga dharkeygana waxaa u badan madow. Marka mara hadday madow ku jirtana waa dhahay aniga maryaha dandansan, madowga ah, brownka ah, yani maro haddii aan xirana waa inay maro dansan iska yara ahaataa, ma fahanteen? Anyways, waa kaasaa alaabtaas aadka u quruxda badan. Waxaa ii keentay gabar walaasheeda ah, igu xirneed ilaa Maleeshiya intaa joogay, team AJI ku xirneed. Maxaa lahaa aad ayaad u mahadsantahay walaashii Nasro. Haddana waxaan ku faraxsanahay inaan daris nahay oo marka u baahdo aan ku imaan karo mise ay imaan kartaan. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Marka hore waxaa taagnaa meeshaan cidlo hadda, laakiin wallahi maalinta arkay gabadhaas anoo weli u taginba ilaa hadda waxaaba niidaaba iskaga keedegan. Waxaa taaganahay qofaa aqaanaa camal, ma fahantay? Qofbaa dabaqa ila degan, gabaraa ila degan oo si fiican aan u fahmay, ma fahantay? Anyways, halkan ayaan kusoo ekeenaya videogeena oo hadyada. Waa hadyad aad iyo aad qaali u ah, waa hadyad aad u qurux badan, waa hadyad aad u caraf badan. Kaaliska ani waan ka helay kolley. Kulli wax aan dhihi karo maanta kama helin ma jirto, kulli waa ka wada helay. Waxaan leeyahay walaashii Nasra, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Mar kaleeto maba soo koobi karo because of qofka ugu horeeyay oo waxaa tahay Switzerland igu soo dhaweeyo, mise isoo booqdo, mise ii imaado, oo idhaho markasta, "Amaal, anaa garabkaada taagan, ya anaa walaashaa ah," gabadha idhahda waayo. Aad iyo aad umahadsantaha baayo, waxaa ku leeyahay soo dhawaaw. Adinkana barta, waxaa la dhahaa Nasro. Anyways, videogeygii halkan ayaan kusoo ekeenayaa, laakiin fadlan waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe ii saartaan, 50-ka ii buuxisaan. 50-ka iska daaya, waxaa idinka sugaa inaad 100-ka ii gaarsiisaan insha Allah, oo mar dhow 100-ka u dabaaldego, ma fahanteen? Walaa hadal haddaa dhan waa hadlaa, maanta dhan waa hadlaa. Anyways, videogeeni halkan ayaan kusoo ekeenaynaa. Hadaa ilaa halkaan marowsidba, subscribe-ta, like-ta, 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 like-ta iigu dadaala. Haddaa i daawatid, like-ta ii saar, dhac dhush dhac dhush dhac dhush, ma fahanteen? Commentiga wixii fikrado ah insha Allah. Intaa videogan video lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinka tagayaa sidaas iyo macsalaama, bye bye.